Maanta waa madaxweynaheennii oo waa astaantii qarankeenna. Hadduu madaxweynaheennii ku fashilmay safarkii Imaaraadka, dee dhammaanteen baa ku fashilanay.
Marka wardhafoor buu ku yaallaayo, sidii loola dhaqmay, siday meesha u tegeen iyo siday ku soo noqdeen baa warkoo dhimi uu ku dhan yahay.
Laannu maanta fashilka adigu aad fashilantay ee magacaagii hoos ugu dhacay ee maqaamkii qaranka hoos ugu dhacay, labada nin ee mas'uuliyaddu saarantay waa labadan: waa wasiirka arrimaha dibadda oo la rabay inuu kaa horbaxo oo gogol xaadh kuu sameeyo, iyo wasiirka madaxtooyada oo la rabay inuu protokoolkaaga iyo hanaanka laguu soo dhaweynayo ka shaqeeyo.
Naftooda ayaad moodaa in aanay xataa diblomaasiyad, inaanay xataa mas'uuliyad u diyaarsanay.
Ayay aad iga qosliyeen. Uu yidhi, dee waa laga baxay waayihii sawir waxqabad laga dhex eegi jiray. Inkastuu markuu sii baxayey 15 sawir iyo tiim dhan oo media sii kaxaysto ilaa diyaaraddu saarnaa lasoo sawiro, dee markii wixii la rabay laga heli waayey baa ayaa la leeyahay sawirku qiimo ma laha, dhib ma laha.
Hadda diblomaasiga marka la yidhahdo, diblomaasigu waa ka fahmaya waxdii ku xeeran aroundkiisa.
Markuu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi amba Etoobiya, Maraykan iyo Guinea Conakry, markuu wadamadii, markuu Imaaraadka tegay, mar kastaba warbixin rasmi ayuu shacabka siinayay.
Weligeed Somaliland kumay dhicin meeqaamka maamul goboleed. Deni hadduu tago Imaaraadka, sida imika Cira uu uga dhaadhacay oo kale uu uga dhaadhaca.
Lagula dhaqmo sidii maamul goboleed, waxaa lagu tusayaa inaanan ahamiyad lagaa lahayn, dee taasina inama qabato.
Waxaan filaynaa in uu imtixaankii ugu horreeyey labada nin ay ku dhaceen, weliba ka arrimaha dibadda uu aada ugu dhacay, weliba hadal taagtaagan uu la soo taagan sidii mafrish ka soo kacay.